Mr. Prime Minister.
It's good to talk to you, and before anything else,
The Big Five is here. The other group is the chairman of the party and the vice president. And key officials are here. Mr. Prime Minister, I accepted the invitation and I am ready as soon as possible for that arrangement that can be made.
We shall arrange it very soon, and please convey my warmest regards to your colleagues and to the people. Thank you, sir. Thank you very, very much.
Thank you very much, Mr. Prime Minister.
Thank you. See you soon.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya bulshadii iyo dadkii layga beeray, dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Maanta warka dareenka farxadda leh aan doonayo inaan la wadaago waa dareen ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku kala duwan yihiin siday u arkaan iyo siday ugu faraxsan yihiin aqoonsiga Somaliland. Kas dhalinyarada iyo shacabka ku dhaqan Somaliland ayaga dareenkooda caawa oo kale lama sheegi karo, lamana xusi karo, lamana saadaalin karo. Isku soo baxa ka jira Somaliland iyo goboladeeda oo shacabkii iyo bulshadii saqiir iyo kabiirba ay iskugu soo baxeen barxadaha la iskugu soo baxo ee sida beerta xorriyadda oo kale. Haddaba adigu ma ka mid tahay shacabka Soomaaliyeed ee ku faraxsan? Dareenkaaga ma la mid yahay maanta oo ma la dareen tahay shacabka reer Somaliland farxadda iyo aqoonsiga Somaliland ee ay ku faraxsan yihiin ay u dabaaldegayaan? Ma la dareen tahay mise waxaad ka mid tahay madaxda Soomaaliyeed qaar ka mid ah ayaa runtii arrintaa dhaleeceeyey oo ka soo horjeestay? Ma shacabkaas iyo madaxdaas ayaad la dareen tahay mise shacabka reer Somaliland iyo farxaddooda ayaad la dareen tahay? Taasi waa fikirkiina iyo aragtidiina. Intaas kadib waxaan doonayaa bartan inaan igula wadaago Netanyahu, waa ra'iisul wasaaraha ee dowladda Israa'iil weeye. Waxa ay aan runtii doonaya bartan ku xuso, horta Ilaahay waxa uu kuu qoray ee uu Ilaahay ku siinayo, gaalo iyo Islaam muhiimaddu maaha inuu muslim kuu soo dhex mariyo, laakiin Ilaahay baa aqbalaada leh, aqoonsiga Ilaahay baa leh, siinta iyo bixintana Ilaahay bay gaar u tahay. Wax basharku iyo bini'aadamku ay dadaalaan mooyaane wax iyagu awoodooda ah maaha. Marka waxaan doonayaa bartan inaan igula wadaago dad kale, ma Yuhuud baa aqoonsatay? Hadduu Ilaahay ummadda kuu sakhirayo, Yuhuud iyo gaalaba waa kuu sakhiraya. Sidoo kaleeto halka ay Somaliland abbaartay, halka aqoonsatay, Yuhuuddu waa marka laga hadlayo siyaasadaha adduunka kaalinta koowaad bay ku jiraan, number one. Haddii ay maanta aqoonsatay oo ay aqoonsi ka heleen, hadda aad u dhegeysta, ay aqoonsi ka heleen Yuhuud, macnaheedu waxay tahay in ay kasban karayaan wadamo badan oo aanay Somaliland iyadu juhdi aanay ku bixinin oo ay Israa'iil ka caawin karayso. Taasi waa qodob. Waxaan doonayaa markaa bartan inaan igula wadaago madaxweynaha Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo taleefonka kolka ka wada hadlaya. Ay la dhegeysta.
President.
Mr. Prime Minister.
It's good to talk to you, and before anything else, I want you to know that I'm signing now, as we speak, Israel's official recognition of Somaliland and its right of self-determination. Our friendship is seminal and historic. So I'm very, very happy and I'm very proud of this day, and I want to wish you and the people of Somaliland the very, very best there. I think this will be a great opportunity for expanding our partnership. We intend to work together with you on economic fields, on agriculture, in the fields of social development, all the things that we hope we can assist you, and we obviously believe in this friendship. And I have to tell you that there's a lot of excitement here in Israel as well. So I want to use this opportunity, sir, to invite you to an official visit to Israel at your convenience. And I hope very much to see you here soon. This is a wonderful day. It's a historic day. And of course, I'll communicate to President Trump your willingness and desire to join the Abraham Accords. So thank you, Mr. President. Please convey my best regards and the best regards of the people of Israel to the people, to the independent people of Somaliland. Thank you, sir.
That's a great moment and great historical day. The Big Five is here. The other group is the chairman of the party and the vice president. And key officials are here. Mr. Prime Minister, I accepted the invitation and I am ready as soon as possible for that arrangement.
That can be made.
We shall arrange it very soon, and please convey my warmest regards to your colleagues and to the people. Thank you, sir. Thank you very, very much.
Very much, Mr. Prime Minister.
Thank you. See you soon in Jerusalem. Next year in Jerusalem, we say. It's a few days from now. Thank you, sir.
Sure, I will be glad to be in Jerusalem as soon as possible.
Thank you. Thank you all. Bye bye. Thank you.
Thank you very much.
Thank you.
Waa hagaag, sidaad halka ka wada arkaysaan waa madaxweynaha Somaliland oo kolay ku wada hadlayaan ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Haddaba waxaan doonayaa bartaan idugula wadaago ama aan xasuusiyo in ay dalal badan ay ku soo jiraan khadka iyo hawadaba, oo aynu dheehan doonno mar dhow ama saacadaha inagu soo aadan, wadamadaasoo ay ka mid yihiin Ingiriiska, Maraykanka, sidoo kaleeto ay ka mid yihiin waddanka la yidhahdo isagana maxay ahday Imaaraadku ay ka mid yihiin. Welibana Imaaraadka aad aan u xuse, Imaaraadku waa dhaqaajiyaha riixaha ijiinka dhaqaajiyey qarannimada Somaliland in ay halkaa gaadho. Sidoo kaleeto waxaa jira dhowr jeer oo ay wada fadhiisteen madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kaleeto madaxda uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo ay wada fadhiisteen. Sidoo kaleeto waxaa jira wadamo fara badan oo saacadaha inagu soo aadan iyo bilaha inagu soo aadan iyo maalmahan inagu soo aadanba si isdaba jooga 17 dal ilaa dalal ku dhow ilaa 14 dal inta u dhaxaysa inay ku dhawaaqi doonaan aqoonsiga Somaliland. Runtii waxaan aad u soo dhaweynayaa dareenka iyo shacabka reer Somaliland sida ay u faraxsan yihiin iyo sida ay u heleen maanta oo ay tahay 2026-ka bishii ugu dambeysana weliba lagu jiro, in ay 2026-ka la jaan qaadayaan, iyadoo ay Somaliland halkii hore ka dhaqaaqday, iyadoo Somaliland dalalkii aqoonsanaa dalal ka badan maanta ay aqoonsan yihiin, dalal badan oo ka shaqaynayay Somaliland inaanay hore u dhaqaaqinna maanta ay afka ciidda dhulka ay dareen. Waxa weliba aad laysku weydiinayaa dalalka Somaliland uu ka hortaagnaa aqoonsigeeda iyo ictiraafkeeda. Madaxweynahan Somaliland Cabdiraxmaan, waxyaabaha la yaabka ah waxa ay tahay waxaan ilaa hadda ka jawaabi karin, oo haddii xitaa wax laga weydiiyo aan waxba ka oran karin madaxdii iyo wasiiradii golihiisa ahaa ee uu aqoonsaday. Taas macnaheeda kadis ayay ku noqotay warankan iyo fallaadhan ku dhacday dadkii ka shaqayn jiray inaan la aqoonsanin Somaliland. Haddaba sida uu u wado iyo diblomaasiyadda aamusan ee madaxweynaha Somaliland uu wado ayaa waxa ay noqotay mid ilaa hadda inta aan la mucaaradin ama intaanay wadamadu oranin ma ogolin aqoonsiga Somaliland la aqoonsanayo, in ay isweydiiyaan: war xilmuu la hadlay, xillimuu la macaamilay, xillima ayay wada shaqeeyeen? Intaasba meesha waa ay taallaa. Haddaba waxaan doonayaa bartaan idugula soo wadaagi doonaa ee saacadaha inagu soo aadan aad arki doontaan wadamada aqoonsiga Somaliland ku dhawaaqay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ha socota hawsha, muuqaalkana meel fog gaadhsiiya.